Ugu horreyn, farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay madaxdii gobolka iyo degmada inaan aragno ama ay hirgasho ganacsatadii reer Somaliland intay isu tageen oo mideeyeen baayac mushtarkoodii iyo ganacsigoodii inay u dooreen inay xarun ka dhigtaan degmadii Burco iyo gobolkii Togdheer. Runtii farxad bay noo tahay, waanan uga mahad celinaynaa, waana wax runtii dhiirigelin u baahan. Ka gobol ahaan iyo ka degma ahaanna waxaanu ballan qaadaynaa, ama iyaga ha noqdaan ama mushtari kale oo sidoo kale ha noqdaane, wax alaala wixii tansiilaad ah ee waajib ay noogu leeyihiin inaanu samayn doono kana caawin doono. Waana arrin runtii ku dayasho u mudan. Qodobka labaad, samayn mayso saameyn weyni in inta warshad la keeno mid labaadoo la nooca ama mid saddexaadoo la nooca in laga daba keenaa. Waxay keenaysaa wixii aynu doonaynay inay isbeddelaan. Saa daraaddeed waxaanu ballan qaadaynaa ka degma ahaan, fariinna u diraynaa wasaaradda washaradaha iyo xukuumaddaba in la ilaaliyo waxa dalku qaadayo ama gobolku qaadayo inaan la iska daba keenin. Sababtaa waxay dhiirigelinaysaa inay helaan ganacsatadii dhiirigelin iyo macaashkii ay doonayeen oo runtii sidii ay doonayeen u soconaya. Waxaan dhiirigelinaynaa in warshadaha dalku uu u baahan yahay small industryga yaryar oo baahi weyn aynu u qabno, oo shaqola'aantii iyo ganacsigii iyo noloshii kale asaasiga ahaydba runtii dhextaal u ah. Waayo waxaynu u baahannahay warshadihii yararaa baynu u baahannahay ee hilibka, kuwii tamaandhadaynu u baahannahay, kuwii beeraha yarar baynu u baahannahay. Waa waxyaabaha qura ee lafdhabarta u ah ee reer Somaliland runtii aynu kaga nasan karno abaaraha iyo sixir bararka iyo shaqala-aantayna saamaysay. $200,000 baa laga yaabaa nin inuu dhul maanta geliyo, dabeetana uu geli ku xidho. Waxaa laga yaabaa Burco maanta haddii la qiimeeyo intaas oo bilyan inay ku xidhan yihiin dhul aan geedhara oo laga yaabo maanta profit ay leeyihiin iyo macaash ay leeyihiin aanay jirin. Laakiin haddii 10 qof isu tagaan oo milyuun dollar isu geeya, waxa laga yaabaa 10 warshadadood oo kale nooca inay keeni lahayn. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatadu inay ku daydaan, maxay ahayday, Saxansaxa Group oo horena warshad dalka uu keenay gobolka, maantana tii labaad maraya, si warshadu inoogu bataan, shaqalaantuna inooga yaraato. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa baac mushtarigiinana. Allah idin barakeeyaan leenahay. Saxansaxo waa rag gobolka Togdheer ka soo jeeda, horena runtii wax badan oo faa'iidaa geliyey, waana idin dhiiri gelinaynaa, diyaar baanu diinay. Taasi waa taa.